Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aan maanta idinkugu hayno barnaamijka dhacdooyinka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo dood kulul yeeshay, Israel oo cambaareyn kulul kala kulantay dembiga dagaal ee ka dhacay marinka Gaza, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hanjabay dowladda Israel, iyo Qaramada Midoobay oo cunaqabateyn kusoo rogtay gobol ka mid a dalka Suudaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Halkani waa Dulsar. Mar kale is aragti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee Kamala Harris ayaa yeeshay dood kulul. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa habeenkii Talaadada yeeshay dood adag oo muhiim ah oo ololaha doorashada madax oo muhiim u ah ololaha doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka ee dhacaysa 5ta November. Labada musharax ayaan weligood kulmin ama xitaa taleefon kuma wada hadlin, laakiin xalay waxay isugu hor yimaadeen dood adag oo masaafo yar isku jirta xarunta dastuurka dalka Mareykanka ee Philadelphia. Trump iyo Harris ayaa isku weeraray arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, socdaalka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale haweenka oo inay iska soo ridi karaan ilmaha uurkooda ku jira iyo in kale. Trump ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Biden iyo Harris, oo ay madaxweyne ku-xigeenka ka tahay islamarkaana ah xisbiga Dimuqraadiga, in ay ka dambeeyeen sixir bararka ka jira dalka Mareykanka. "Sixir bararka ma jirin xilligaygii," ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. "Sicir bararkii ugu horreeyey ayay keeneen malaha taariikhda waddankeena, waayo weligay ma arag wakhti ka xun. Dadku ma bixi karaan maceeshada ama ma soo iibsan karaan waxa ay doonaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump. Hase yeeshee Harris ayaa sheegtay in Trump uusan lahayn wax qorshe dhaqaale ah. "Donald Trump wax qorshe ah idinma hayo. Marka aad eegto qorshihiisa dhaqaalena, waa canshuur dhaaf loo sameeyo dadka maalqabeenada ah oo keliya, ayay tiri madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Marka ay noqoto in haweenka ay iska soo ridi karaan ilmaha uurkooda ku jira iyo in kale, Harris ayaa tiri ma ahan inuu ka tago caadadiisa ama waxa uu aaminsan yahay. Dowladda iyo Donald Trump waa in aysan haweeney u sheegin waxa ay jirkeeda ku sameynayso. Balse Trump ayaa sheegay inuu taageersan yahay in arrintan ay go-aan ka gaaraan gobolada oo aanay aaminin dowladda federaalka Mareykanka. Muddo 52 sano ah waxa ay iska diidanayeen in ay wadaan ama u dhaafaan gobolada iyadoo oo loo marayo garaadka iyo awoodda lix garsoore oo maxkamadda sare ah. Waanu awoodnay inaan taa samayno. Haddase waxaan aaminsanahay waxaa la reebay kufsiga iyo nolosha hooyada, waxaana awoodnay inaan geyno gobolada, wayna u codeeyeen. Markii ugu horeysay baad arkaysaa, waana arrin 52 sano dalkeena kala qaybiyey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Dowladda Israel ayaa cambaareyn kala kulantay dembiga dagaal ee ka dhacay Almawaasi. Dowlado ay ku jiraan kuwa Bariga Dhexe iyo hay-ada caalami ah ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka ay Israel saqdii dhexe ee xalay ku qaaday xerada dadka barakacayaasha ah degan yihiin ee ku taala deegaanka Almawaasi ee koonfurta marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa garaacay teendhooyinka qoysas barakacayaal ah ay degan yihiin ee Almawaasi, waana xilli Israel ay horey goobtaasi ugu aqoonsatay aag bini-aadanimo. Ciidanka cirka Israel ayaa dhowr jeer bartilmaameedsaday teendhooyinka ka dhisan goobta bini-aadanimo. Inta la xaqiijiyey, weerarka ayaa waxaa ku dhintay 40 qof, halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Maxamed Al Mughari oo ka tirsan hay-adda difaaca dembi ee madaniga ah ee marinka Gaza ayaa sheegay in kooxaha samata bixinta ay weli baadi goobayaan 15 qof oo la laasan yahay kadib weerarkii ay dowladda Israel ay ku qaaday teendhooyinka barakacayaasha. In ciidamada cirka Israel ay weerar ku hayaan baqaarada raashinka iyo kolonyada u raran hay-adaha caalamiga ah ee kaalmada bini-aadanimo geynaya dhulka go'doonsan. Dowladda Australia ayaa sheegtay in Ingiriiska iyo xulufada kale ay la kaashanayso sidii Israel loogu cadaadin lahaa joojinta dhibaatooyinka shacabka Falastiiniyiinta ah iyo in xal loo helo nabaadguurka sharciga caalamiga ah ee ilaalinaya shaqaalaha gargaarka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay dagaal ka dhan ah dowladda Israa'iil oo lala tiigsanayo.
Maxkamadda Adduunka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ballan qaaday in ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay cadaalad ugu helaan Ayşe Nuur. Gabadhan oo 26 jir ahayd una dhalatay Turkiga, sidoo kalena haysatay dhalashada Maraykanka, ayay ciidamada Israa'iil Jimcihii ku dileen Daanta Galbeed ee la haysto. Ayşe Nuur ayaa toogasho lagu dilay intii uu socday ee banaanbax lagaga soo horjeedo deegaameynta sharci darrada ah ee ay Israa'iil ka wado Daanta Galbeed. Dilkeeda ayaana ka dhacay deegaanka Beyt ee magaalada Nablus. "Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo sharci ah," ayuu yiri madaxweynaha Turkiga oo wacad ku maray inay cadaalad u raadin doonaan Ayşe Nuur. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska marxuumadda ay u gudbin doonaan Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ si Israa'iil lagula xisaabtamo dilkeeda. "Waxaan hubin doonaa in dhiigga Ayşe Nuur aan looga tegin aargoosi la-aan, waxaana sii wadi doonaa dagaalka aan kula jirno Israa'iil heerka ugu sarreeya, annaga oo ka codsanayno Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ," ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa dhanka kale sheegay in shacabka Turkiga ay si buuxda u garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta oo wajahaya gacan ka mid ah gumaystihii ugu arxanka darnaa ee soo mara dunida. Madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay Ururka Iskaashiga Islaamka shir uu heerkiisu sarreeyo si wax looga qabto, ayuu yiri, weerarada sii kordhaya ee magaalada Qudus. Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay dooneyso inay ballaariso duulaankeeda iyo siyaasadeed ee qabsashada oo ay ku jirto, ayuu yiri, Masjidka Al Aqsa oo muhiim u ah Muslimiinta ahna qibladii ugu horeysay. Dhanka kale, boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku sugan magaalada Nablus ayaa Isniintii dhigay banaanbax lagu cambaareynayo dilkii ciidamada Israa'iil ay u geysteen Ayşe Nuur. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa shalay qaaday meydka marxuumadda oo lagu hubiyey cimaamada kayfiyah iyo calanka Falastiin intii lagu jiray salaada janaasada oo dadka deegaanka ay ku tukadeen meydkeeda. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay maalinimadan maanta u codeeyaan sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa gobolka Daafuur. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay maanta cod u qaadaan in dib loo cusbooneysiiyo cunaqabataynta saaran in agab milatari la geeyo gobolada waqooyiga dalka Suudaan ku yaala ee ka mid yahay gobolka Daafuur. Cod uqaadistan ayaa kusoo beegmaysa xilli kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ay Golaha Ammaanka ugu baaqayso in ay ballaariyaan cunaqabataynta gobolka Daarfuur oo ay gaadhsiiyaan guud ahaan dalkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijkii dhacdooyinka caalamka eed kala socoteen shaashada TV-ga Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday daawadayaal.